Walaalahay quruxda badan, waa ka cabitaankeeni saanu kusoo baxay. Waxyaabahan isku dardarnayna wuxuu ahaa chia seed, moos iyo avocado keliya. Waxaan isticmaalnaa hal moos oo filinjeerka laga soo bixiyey, avocado hal xabe ah, iyo waxaan isticmaalnay avocadada waa noocaas, iyo waxaan isticmaalnay chia seed. Ka faa-iideysasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismiillah, maanta waxaan sameysanaynaa cabitaano kala duwan. Inta waxaa ku haystaa avocado, waxaan haystaa moos. Mooska waxaa kasoo bixiyay filinjeerka, wuu qabow yahay. Inta waxaan ku haystaa chia seed lasoo shiiday. Waxaa kana markii lasoo shiido saan uu eg yahay, buskud la shiido camal uu noqday.